Ugu horreyn adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Hibo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Rajo. Bulshadana waxaan leeyahay Rajo waa Rajo, hala soo dhaweey. Aadna ugu faraxsanahay, labadeeda codna Rajaan siinaya anigu.
Sideed u aragtaa urur siyaasadeedka Rajo?
Wallaahi bilaahi tala, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan arkaya inuu dalka yahay dee rajadiisii, waa rajo noo soo baxaysa haddaan dhalinyaranahay, waana gacan qabanaysa. Marka aad aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay bulshada inta aana maqlin inay aad aad ugu soo dhawaadaan dee.
Yaad leedahay ha loo codayo adugu?
Wallaahi waxaan leeyahay Rajo. Madaxweyne ahaan hadda waxaan dooranayaa Ciro.
Aad baad mahadsan.
Waa mahadsantahay.
Soo dhow. Maamadan ayaan mar kale kusoo dhaweynaya.
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Dee waan ku faraxsanahay.
Sidee ayaad u aragtaa urur siyaasadeedka Rajo? Maxaad is leedahay ha lagu doorto?
Waxaan isleeyahay waxa lagu doorto, waxaan isleeyahay waxa lagu doorto. Waxaan isleeyahay wallaahi rajo badan baan ka damacsana. Waxaan isleeyahay si fiican buu dadka u rajo geliyey. Waxaan ku yidhi waanu soo bixi doonaa insha Allah. Waana dee ninkaa waxaan ku yidhi aan maanta qabyaalad iyo balaayo toona waxaan ku yidhi aan wadanin. Annagu wixii qabyaalad wata ugu ridi mayno, una codayn mayno, laakiin ninkaa bilay qabyaaladda anigu waan ugu ridaya. Haye, waxaa le dadka kusoo dhawaado, Rajo u codeeya baan leeyahay.
Fariinta dambaysa shacabka ku dirsa maxay tahay?
Waxaan leeyahay ninkaa waxaan ku yidhi aan dadka kale qoqobahayn ee waxaan ku qabyaalad wadanin ha loo codeeya baan leeyahay, waa la soo dhaweeyey. Haye.
Aad baad mahadsan. Ugu horreyn waxaan kusoo adoo magacaa ku bilaabaya.
Farax Axmed Cali.
Faraxay, maanta dareenkaa ka waran?
Aad iyo aad baan faraxsanahay.
Maxay maanta kaaga dhigan tahay? Sidee ayaad u aragtaa urur siyaasadeedka Rajo?
Wallaahi si fiican, si fiican.
Maxaad leedahay shaca ayaad u codaynaysaa adugu?
Rajo.
Haye, maxaad leedahay loogu codayo?
Rajo ma taqaano urur siyaasadeed weeyaan, ma taqaano in qabyaaladnimo, si fiican bay u tahay.
Haye, yaad is leedahay waad u codayn kartaa?
Waxaan u codaynaa Rajo. Codkayga koobaad waxaa la isku ridaa Wadani, kalabaadna waxaan siinaa ururka Rajo.
Maxaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland kula talinaysaa?
Shacabka Somaliland waxaan leenahay isbedel doon baana dhammaanteen aan u codayno maalin ururka Rajo iyo xisbiga Wadani.
Ma heestaa abwaan ma tahay? Dareenkaaga maad ku cadbari?
Maya, ma heeso. Halka baakin baan gelinayaa, ma heeso. Hala Somaliland ha noolaato.
Ka waran maanta dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga maanta ma soo koobi.
Sideed u aragtaa urur siyaasadeedka Rajo?
Wallaahi maasha Allah, waxaan leenahay guriga.
Mar haddaad tahay taageerayaashu soo baxay, sidee ayaad u aragtaa urur siyaasadeedka Rajo? Maxaad sidaas leedahay aad kula talin kartaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland?
Somaliland waxaan leeyahay dhammaanteen waa Rajo, dhammaanteen Rajo isku ognahay. Jarsana waxaan u guuninayaa guunya gobonimo, hadalkiis kuma fiicnine.
Yaad is leedahay waad u codayn kartaa adugu?
Rajo.
Aad baad mahadsantahay.
Waan ku dhowahay Xog Raadis.
Ka warran maanta dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karayo. Aadna waan u salaamayaa dhammaan shacabka waxa weeyaan Rajo. Dee waka calankiyga sitaasaaka lixdii baan soo xaadiray. Waxaa dhidiga daaya waxa weeyaan waa dabaaldeg aan u dabaaldeganay insha Allah siyaasiga Rajo waxa weeyaan guulna waan u rajeynaa insha Allah.
Sidee ayaad u aragtaa urur siyaasadeedka Rajo?
Wallahi horta waa waxa weeyaan urur siyaasadka Rajo waa urur aan waxa weeyaan ka madax bannaan qabyaalad iyo wax kasta oo waxa weeyaan qabyaalad la xidhiidha. Waa urur isagu sidiisa u madax bannaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu xilka qabto haddii la yidhaahdo insha Allah.
Yaad is leedahay ha loo codayo?
Rajo, Rajo, Rajo. Ballanteenu waa Rajo. Rajaanu codeynaa haddii Alla yidhaahdo insha Allah.